Midka Suunuug.
Haa, Suuluug mataqa aqoon ma leedahay?
Aqoon ma lahayn, laakiin asoo caadi ah fiirsada.
Meeshuu Suuluug wax ka qaadi waaye.
Carab wax kama qaaday sidaa lidii waa ku arkaynaa saa yeeshay inaan ugu hor horto malaya caadi un tageen. Mid asiga ka fulaysanaa waday dhaheen, Suunuug ka fulaysanaa waday, hala ogaaday dhaheen. Adi waa naloo sheegay.
Waa laidin sheegay Qorqor nu dhaawacmay. Maxaa la yidhi?
Oo qaraxu ka hortegey. Taal waxaa la yidhi ninkaasa meesha ku dhaawacmay oo lagu gacan wax ka gaareen sii sheegay lagu haytaa ma aqaane. Meesha hataa rag kusoo dhaawacmay waa arkay aniga, saddex iyo afar iyo shan iyo wax saas ay kusoo dhaawacmay, ciyaal xawaadlaha kusoo dhaawacmay, wax soo arkay ay ku foodayaan ciidamada Suunuug, yacni meesha wax ka qaadi waa carab wax kama qaadi ma hor ordi rabtaa camal ay leeyihiin, loo nimankaa loo diyaar garoobo waa gelina dhaa mid nuunuro odayga meesha ka haya mir oo ku jira oo luqadooda aad fahmayna, mara gududan in la xirto maahan, aan si kale kugu aqoonsayn oo qoorta kaa gooya. Luqadiis makasii adna marka moogta wala kula hadlayn. Waa ku dheereeyaa baash haddii aadan maraas gududan wado. Ciidamada soo baxna, diyaaradda imaatay, wax yaran aan geeda kala galnay. Ciidamada hubiye wax soo turan barbaan istikhbaaraad si ay naga helaan waa Aa.
Xuseyni.
Inaan Loo sheegay xilli adiga 6 saac bahalka ay dhilma habeenadii.
Waa xilligee? 6 saac habeenimo.
Aa, iyo 5 saac ma aqaana la dhilmay. Sacadka Shabaab hadda sacadka laftirkiisa qabiilka ma wax loo yaqaan jira, sacad le waa sacad waaye.
Sacda la yihahdaa.
Aa. Qabiilka sacda macnaha taageerayaasha dowladda waa.
Aadee dowladdii aad u taageeraan.
Waa sax, sababtoo iyagu Shabaab dagaashihiin ma ogtahay. Mid asiga ka fulaysanaa waday dhaheen, Suunu ka fulaysanaa waday, hala ogaaday dhaheen. Adi waa naloo sheegay, aad haddana lagu laalay. Aad waa waxay kala qabsada waa la waayay ciidamadooda, waa lasku garaac baash. Walaal, horta aniga magacayga waa Diirshe Maxamed Botaan. Afgarashadeeduna waa daroon.
Daroon.
Ha, daronis.
Daronis.
Ah.
Ma biibtaa?
Maya. Laakiin adiga wax oo ciidan dhexdeed magac waa kaga baxay mugtada ay joogto. Magac alay tahay waa i bax.
Sax.
Keen.
Maxaa keenay daronis inuu kuu baxo?
Ya.
Maxaa keenay?
Yani warwareeg adiga wax saas adiga ayadoo mashquul mashquul jiroo kale, adiga nin socod xawaaye leh camal. Saas adiga daroonta waa iska baxday, ama wareeg badan ha ahaato ama saas. Walaal, tashkiilkiisina horta anigu nin yaraa iska ahay, marka adi kuwa Shabaab ka imaada iyo balaaya saas camal adiga ugu tashkiilsho yirinow meeshii waxbarasha lagu geeyaa saas, adiga ma jihaadka garab sidii diinta iyo waxaas. Waa raacadii. Xilligan la joogaa marka adiga waxay tahay wax badan, 4 sano camal Shabaab ku jiray.
4 sano, sax.
4 sano camal Shabaab ku jiray. Markaas waa waxoogaa waa isqabo weyn, adiga waxay tahay dhaqanka waa fahmi waay, ma fahamtay? Waa kasoo baxday nimankii alitaal mid abtiyaa la xiriiray. Waxaan dhahay anigu meeshaan kasoo baxuu dhahay, waayahay, meel waxaa ku raadiyaa adiga oo maaragtay ciidamada isku soo dhiibi karta ama Xamar dhinac Xamar ka baxaa dacmar way qabteen, way xireen. Xabsi maa kasoo baxay adiga, yani waxaan niyeystay inaan adiga marka haddana oo
Xaggee kugu xireen?
Galhareeri. Xabsi ay igu xireen. Marka adiga inaan haddana kasoo baxo, adiga saan uga bixi karka qorshaheedaan gaaray. Kabacdina qorshaheeda markaa galay inaan saa uga baxo, intay cali tahay noqoto qorshe.
Inta.
Ciidamada inaan isku soo dhiibo. Adi intayna keento.
Sax. Meeqa howlgala ka qayb gashay?
Caad iyo waxaa adiga lix camal.
Xagee lixda xagee?
Caad iyo ilaa iyo Ceelsweyne iyo Jeexjeex iyo Galibaax iyo Sirge iyo wixii lamida, adiga laba daar nimca.
Laba daar nimca, Galibaax, Jeexjeex, Caad.
Jeexjeexkaay iyo ama bahalkii meeshaana.
Mudug.
Sargo.
Xagee?
Sargo tuuga Libaax bahalkaay kii agteeda meeshaan xoo Xinlebi.
Xillibe.
Deeqa Xinlebi oo ciidamada baxda xaggiisa imaha.
Haa, sax.
11-ka camal adiga helaan malaha. Iyo 10 saac ahayd maaha xilligaasna ayadan xoogaa ciidamada meeshaas ku wararta waa iska hortagin. Aadi.
Waxaa wareega siisaa dagaalada kala qaadaynaa, maadaama meelo badana kasoo dagaalantay. Haddii aan dagaalka gobolka Mudug aan ku bilowno, goobaha Mudug ka dagaalantay Jeexjeexa ka mid ah, Caada ka mid ah, xilli Laasgacmi ma joogtay?
Laaskacmi xilliga oo Qorqor u dhaca?
Haa.
Maya, ma joogaan xilligaas waxaa soo dhigay.
Waa laidin sheegay Qorqor nu dhaawacmay. Maxaa la yidhi?
Oo qaraxu ka hortegey. Taal waxaa la yidhi ninkaasa meesha ku dhaawacmay oo lagu gacan wax ka gaareen sii sheegay lagu haytaa ma aqaane. Meeshaas wax ka gaareen dhahay, kabacdina qaraxa ka hortegay waa ninkaas oo ciidamo bacdadii xaggee usu socda. Laaska camey wax uga hortagay. Oo gaarigaas Cabdibilaah loo dhigayo nafti row badbaadi. Ninkaas soo bacdiisi gaaran meesha uu degan yahay, kabacdi gaarigan loo dhigay.
Ninka badbaashay maxay u yaqaanaa?
Yani nafti nin adi macnaha oo.
Ayagu gaal gaal badbaasi waa ay leeyihiin, yani naftiis horaa ciidamada dhaa sida caadi tahay.
Marka dagaalka Jeexjeex waa socotay? Shabeelo ma joogto?
Shabeellow. Haa.
Ma socotay?
Waa socday xilli jir.
Ha, sidee wax bilow ciidamada deegaanka marka dagaalamayseen?
Subaxdii adiga xilli oo hal saac camal ahayd subaxdaas hadda Shabeellow markii caad laga laabto maahano, caad markii laga laabtay.
Sax.
Shabeellow. Oo camaarada ciidamada ka baxayeen. Haa, dee magaas ayadana waa ka subaxii ayadoo xilli adiga waagu soo kacay nus saaca yaa warbi lahaa Cabdibile iyo waxay ka ordeen.
Ay ka tageen.
Iskaga tageen, haa.
Sax. Waxaa wargeysaa meeqaa lagu weeraray dagaalka Shabeelo?
Waxaa 300, 600 camal ama saas ayaan adiga isleeyahay qiyaastii. Aniga hadda 200 camal aan ku qiyaasay ciidamada kow qadbi waxay ahayn kow qabla xarbi koowaad ahayn. Gurmadka macnaha waa naga dambeeyey. Wax gurmad hadda loo soo gaalmada ahayn, ciidamadu meesha isaga tageen. Meesha gadaal iska fadhiista marka gurmadka.
Sax.
Meeshooda kala laabtaan, anaguna hadda waa soo daba kacay. Xilliga helicopter la soo diraa marka adiga xilli waxa soo baraya meesha Suunuug oo difaacyada ka wada jira. Aan marin oo caad markuu socdo. Suunuug meesha dhimay.
Ma tagtay meesha?
Meesha waa tagnay, xaraa xagga nooga sii xigtaan aan iska tagnay marka oo gantaalka oo marku dhufay. Maraadka.
Waxa war naga siisaa dagaalka Jeexjeex.
Jeexjeex midka Suunuug.
Haa, Suuluug mataqa aqoon ma leedahay?
Aqoon ma lahayn, laakiin asoo caadi ah fiirsada.
Soo caadi daawatay.
Markii lagu silay lagu soo dhaweeyay ciidamadiisa ilaa iyo wadamada oo soo taraarayo waraysiga galaya asiga oo ninka asiga is wareysanayaan. Waxaas dhan.
Markii asaga ninkaas wareysanayaan waa joogtay? Waxaa joogtay.
Soo waa fiirsa, laakiin anay xilliga taa Shabeello ma isku duubeen, meel isku duubeen yaa yaqaan, meel oo cagaar isku duubeen nimanka.
Markaas waa daawatay? Waa lakiga sheekay marka?
Waa laga sheekeeyey.
Aqoon may kaga sheekeeyeen aqoontiisa?
Aqoontiisa yani ninkaas waa iyadoo aaskiisa iyo wax lasoo duuduubay meesha loo arkay. Ee aaskiisa meesha ciidamada ay leeyihiin waxaa macnaha meesha ku shiisaas meesha macnaha ku fiirsaday. Bacdaha ninka waxay dhaheen waa nin Ilaaha naga qabto sidii tuuro waday. 3 kilomitir subax kastaba ninkaas buuraha gaadada rabo inuu Shabaab dhan uu ka soo haadi.
3 3 kilomitir oo socday.
Subax kastaba.
Intuusan soo weerarin Shabeelo, dhulkaas uusan la wareegin Suulnuug, Caad markuu si lagu soo dhaweynaya waa daawateen?
Ah, waa daawo.
Oo dadka soo dhaweynaya shacabka.
Waa daawadan sacadka soo dhaweynaya.
Sacadka soo dhaweynaya.
Ah.
Sax. Sacadka maxay u yaqaanaan Al-Shabaab?
Sacadka Al-Shabaab hadda sacadka laftirkiisa qabiilka ma wax loo yaqaan jira, sacad le waa sacad waaye.
Sacda la yihahdaa.
Ah. Qabiilka sacda macnaha taageerayaasha dowladda waa.
Aadee dowladdii aad u taageeraan.
Waa sax, sababtoo iyagu Shabaab dagaashihiin ma ogtahay.
Dagaalku si lama joogto?
Ya.
Dagaalku si la weeraray.
Bismillah, ma joogo ninkaas. Aniga bacdoon imigi la weeraray xataa dagaal kuma jiro Shabaab.
Wasiir markii la weeraray 4 sanaa kasoo wareegtay.
4 sano kama soo wareegin. Wasiile markii qarax laga kacay maaha.
Qarax laga raacaa.
Meel aan joogo aqaan inaan adiga meelahan dagaal kasoo baxaya mala. Migi Xasan Sheekh la duraaka gormo.
Haa, ka hor.
Tababara ku jira aniga xilliga.
Midii sheegay, minkii sheekaya marka?
Waa nooga sheekeeyaa yani meesha inay ciidamo isaga yani dagaal si xabad la isugu wadayo, xataa qarax oo dhacay, xaalada ay ka baxeen ka baxeen Shabaab isaga soo baxeen. Waa la ii sheegay.
Shabaab jab ma gaar marka?
Ya.
Jab ma gaarin shabaab?
Jab Waa gaaray meesha xataa rag kusoo dhaawacmay waa arkay aniga, saddex iyo afar iyo shan iyo wax saas ay kusoo dhaawacmay, ciyaal xawaadlaha kusoo dhaawacmay wax soo arkay.
Ha, dagaalka Jeexjeexa, Jexjeexa goobjoog aad ahayd?
Ah.
Jexjeexa se wax bilowdeen?
Jeexjeextu si xilli subax ahaa.
Dagaalka koowaad.
Ah, dagaal koowaad.
Dagaalka labaad, dagaalka saddexaad kaaga waraysa rabaa. Jexjeex saddex dagaala ka dhacay.
Jeexjeex saddex dagaal ma saddex dagaal ka dhacnay, kii waxaan joogsan ku dhimay.
Kii Suuluu ka dhimanaya joogtay.
Ah.
Sax.
Laakiin waa iska joogaan rag adiga kii koowaad ku jirayo lagu soo qaadayo maalinkii galabtii 11-ka camal. Subaxda xilli tama dhacayo.
Subax ilaa 11-ka laisku soo laabanaya.
Kaas rag jooga hadda way joogaan, laakiin aniga kuma jiro.
Sax.
Ah. Rag kusoo dhaawamay xataa in la hela malaya hadda rag meesha ku jira. Marka adiga way joogaan rag jooga, anigu kuma jiro maalinkaas. Rag waxaa ku jira xilliga maalinku dhaawac maa dhawaan.
Ha, sax. Marka waxaa war naga siisaa dagaalkii Jeexjeexa Suuluu ku dhimanaya waa joogtay?
Ah.
Xagee ka xigteen buurta dheer oo
Oo reer ku yahay oo halkaas ka muuqda geed oo
Ha, oo ninka geedka saaran yahay.
Ya.
Ninka geedka saaran yahay.
Ninka geed ka saarnaa.
Ha.
Ninka geed ka saarnaa xilliga ciidamada xaraasa soo dilaysana beerta agteeda ciidamada ma hayna ogaa.
Ha.
Markaas adiga ciidamada kuwa xaraas kuwa indhaha hore soo gudbiyey, waardiyaha soo gudbiyey. Waardiyaha waxay dhaheen ciidamaha noo soo socda. Ciidamada xaraasada rabaa inay gadaal ka mara gartaarka meesha ku dhacay maarta ku tuuray meesha fiirshaan.
Haa, ciidamada soo fiiri rabe.
Haa. Meesha ayuu soo fiiri rabaa. Marka adiga caleeta xaal waa la iska hor imaaday. Waa la iska hor imaaday. Inta la iska hor imaaday, waxaa la sameeyey waa afka la sii gashay, ciidamada waa yaaceen, gurmaday dalbadeen.
Ciidamada.
Ciidamada adiga kuwa xaraaso goor hore goorba la soo diray ahaayeen, waa un yaaceen kuwaas. Kuwaas markay baxeen, ciidamada iska baxeen, ayagoo laba gelin kamina meesha laga galay, meesha beeraha afkooda. Duhurkii maray 8 saac iyo 6 saac meel ahayd ma aqaan, uu soo ruwaay ceshay. Tuur baalka suunugu ciidamada.
Sulug inuu socdo moogtiin marka adinka?
Waa la sheegay, haa. Waxaa la yidhi meel gadaal oo taagan yahay, ciidamada soo gadaal socdaahe. Ahay, waa la sheegay adiga ciidamada soo dagaalgalaas. Xataa xilligaas adiga wax akhbaar nooma siin, laakiin nin walbaba mid waxa waaye adiga meesha emergency camal taliya horin camal warka dhaas suunuga adiga ciidamada wade adaas camal ay isbaaraan usoo. Gorgorka duurka soo rogaa ceshay, afka la sii gashay, waxa markay wax yar socoto waxaa la suunuga dhaawacan yahay. Hal ducee dhaheen dee inuu Ilaahay kaas naga wado. Oo anaha uu dhinto camal. Meeshii dhaheen ducee ma aqaana, ninka waxay ka bacdi wadana ka baxdaa lidi Shabeelle odo sii maraha lidi, ninka Shabeelle uu sii mara istaabaan saa'idi ka hayaan.
Sax, xogtiisu way la socdeen.
Xogtiisa la socdeen, Shabeelle in la marsiiyey waxaas xagga wasiila laga gelshay.
Ha, markuu dhintayna horey kaga sheegeen.
Hore naga sheegay ninka soo dhintay dhintay. Ciidamada waa kuwa mid carab wax leesa maqaan loo keenay, adii caadaa loo raray.
Carab aa la keenay.
Mid carab wax yamaan saas ku sheegayaan.
Carabka aqoon mu lahayn marka iyaga?
Maya. Ilaa hataa aniga ima khabarsan, laakiin carab ina dheheen umaleha.
Sax, waa sax.
Ay ku foodayaan ciidamada suunuug, yani meesha wax ka qaadi waa carab wax kama qaadi, man weli ordi rabtaa camal ay leeyihiin, loo nimankaa loo diyaar garoobo waa gelinaa dhaa midna nuunuro adiga meesha ka haya mir.
Meeshuu suuluug wax ka qaadi waaye.
Carab wax kama qaaday sidaa lilihiis waa ku arkaynaa saa yeeshay inaan ugu hor horta umaleeya caadi un tageen. Mid asiga ka fulaysanaa waday dheheen, suunuug ka fulaysanaa waday. Hala ogaaday dheheen. Ay waa naloo sheegay, caadi haddaan lagu laalay. Aad waa waxay kala qabsada waa la waayay ciidamadooda, waa lasku garaac baash. Aad.
Dagaalkii haddii aan usoo laabano Jeexjeex, wax khasaara ma gaar Shabaab oo suulugu dhimanaya?
Laba adiga saddex ano laba cano waxaan ku arkay oo adiga gudgududa anuu ragga aqaana sheegay mogtahay. Laba cano guriga xala gudubla.
Sax, oo dudubla ah. Sax.
Mid inaa sanka ku dhacday iyo mid kaloo adiga anaan wadnaha meel tahay ma dhuunta ay ku dhacday.
Ma dhinta marka?
Aa dhintay labadu.
Labadu waa dhinteen. Sax, wayna qaadeen.
Aa, waa qaaday. Mid wax yar mid sii ka baxay.
Sax. Dagaalka Caad.
Hoobiyahaas wax badan dhaawac badan oo gaarsiinay hoobiyaha.
Hubiyahan soo hubiya ciidanka soo tuurayeen.
Ciidamada soo turaya saaid. Dhaawac saas badan oo gaarsiiyay.
Hubiyihii maalinta dagaalka dhacay lasoo tuuraya.
Aa.
Sax.
Dhaawacyo gaarsiiyay, dhaawacyada xataa iyadoo la baxbaxay xabad bilaato duur oo gadaal loo baxbaxay.
Sax. Dagaalkii Caad wax khasaara Shabaab soo gaaray?
15 horta arkin fahay.
15 dhimasho ah.
Waa 15 dhimasho aan arkay aniga, shan ciidankeena kamid.
Sax.
Saas waa arkay, laakiin aniga hadda rag kalena sii sheegay.
Dadka dagaalamaya ajaanib ku jireen?
Waxaa ku jira rag, waxaa ku jira ajanabi, waxaas waa lamid Ethiopian meelahaas adiga ka imaada. Oo ku jira oo luqadooda aad fahmayna, mara gududan in la xirta maahan, aan si kale kugu aqoonsayn oo qoorta kaa gooya. Luqadiis ma kasii adna marka moogta wala kula hadlayn. Waa ku dheereeyaa baash haddii aadan maradaas gududan wado. Iska dhec.
Waxaad wargeysa dagaalkaas 15 ku dhimatay. Dhaawac xagelgee?
Dhaawacyada Gaarey iyo Coos Weyne oo toban sano kala qaa.
Xuseen Gaherel la
Coos Weyne xataa ina magaca Jawle.
Jawle. Jawle la geeyey. Waxaa wargeysa dagaalkii Cusweyn oo ku jirtay.
Haa.
Intee kamiin kusoo warteen? Kamiin miyaa lahaa mise intee kusoo warteen katiibo?
Waxaa kasoo wartana meel 5 kilomitir u jirta ciyaalka. Anaga waxaan joognay xara Coos Weyne xagga ka xigta horta ugu aadan meel dhankaas bariga xaggiisa, bari koonfur camal ugu aadan. Meesha anagoo joogna aa layidhi mar halka saac iyo 12-ka camal aheeda layidhi soo booda. Soo bax camal. Waa soo baxnay, markaan soo baxnay waxaan sameynay ciidamada soo baxnay, diyaaradda imaatay, wax yaran gadaal aan geeda kala galnay. Ciidamada hubiye wax soo turan barbaan istibaaraad saa idin naga helaan waa.
Cusweyne.
Aa.
Waa xilligee?
Loo sheegay xilli adiga 6 saac bahalka ay dhilmay habeenadii.
6 saac habeenimo.
Iyo 5 saac ayaad ma aqaana la dhilmay. Waagu markuu beri un ciidamada waa loo tegay meel waxawaaye Nuunu mid la amiir oo ku feelshiyo.
Magaciisa?
Garow Nuunu.
Nunuule.
Caraaladii mid la adiga Nuunu hadda shacabnimadiisa le, laakiin caraala loo yaqaan shabaab dhexdiisa.
Iyo yahay.
Dublowa.
Duduble.
Marka ay taal uun markii uu meesha isagoo ciidamada ku feelsho tignikada meesha ugu jirto iyo jugta culus waxa dhan meesha ugu jirto aan u tagnay anaga. Ciidan diyaar garowsana meesha u fadhiyo. Saraakiishii asaas wareystay ciidamadu u maxadareyn meel coos waan ku wajahnaa hala ogaado dhahay, meeshana taawi iyo waxbaa yaalay yaan laga soo jeesan. Ay.
Sax.
Waa dhamaatay adiga meesha adiga balan lagu kala qaatay oo inay isla galo.
Intee la ekada marka Shabaab ku weeraray?
Bismillah, waxay soo ku jiraan 1500 iyo wax haday saas le. Ciidan xoog leeyahay.
Sax.
Xataa qabiilada aysan ku jirna madax meesha fadhiyaan ka hadlaya, kuwa kale xataa gaar loogu maxdareeya jugta culus iyo kamid yihiin hal fasari camal ama 40 camal waa jira.
Sax. Fasiiro. Fasiirada maxaa la yidhahdaa?
Yani koox camal.
Koox. Sax. Ciidamo qabiila dagaalamay ma jiraan?
Qabiilo Mursada ka dagaalamay.
Murasadii?
Iyo Duduble.
Labadaba dagaalamayaan. Sax.